Qaar ka mid a warbaahinta caalamka iyo tan gobolka ayaa mar kale qoray in dhismaha mashruuca tareenka korontada ku shaqeeya ee isku xidhaya Itoobiya iyo dekedda Berbera uu ku dhow yahay in si rasmiya loo shaaciyo oo la bilaabo. Sida ay qoreen wargeysyada Ethiopian Daily News, Feteh Daily World iyo African News 24, mashruucan oo ah mashruuc weyn oo lagu dhisayo jid tareen oo casriya oo isku xidhi doona Itoobiya iyo dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayay sheegeen in dhowaan si rasmiya loo shaacinayo, iyadoo ay ku baxaysa xaddi lacageed oo dhan 3.4 bilyan oo dollar. Waxaa la sheegay in khadka tareenkan cusubi xoojin doono ganacsiga iyo isu socodka badeecadaha Geeska Afrika, islamarkaana Itoobiya uu u abuuri doono marin ganacsi oo dhaqso badan, fudud oo hufan, ayna kaga maarmi doonto meelaha kale ee ay ku tiirsan tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in mashruucan ay si wada jira u hirgelin doonaan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya. Tareenkan ayaa la sheegay inuu la jaan qaadi doono wejiga labaad ee ballaadhinta dekedda Berbera iyo weliba Berbera Free Zone. Warbaahintani waxa ay sidoo kale qoreen in dekedda Berbera ay muhiimad gaara u leedahay ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika, mashruucan tareenkuna uu muujinayo muhiimadda ay leedahay Berbera, islamarkaana iminka uu ku dhow yahay in si rasmiya loo shaaciyo oo loo bilaabo. Dhankooda dowladaha Somaliland iyo Itoobiya midkoodna weli kama uusan hadlin mashruucan tareenka ku shaqeeya korontada ee isku xidhaya Somaliland iyo Itoobiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.